Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alanfaal ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 141 iyo 142. Waa sheegnay khaniimada iyo markii hore inay xaaraan ahaan jirtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed iyo ummaddiisa in loo xalaaliyey. Khaniimada sida loo qaybinayana aayaddan baa Allah ku sheegay, oo waxaa loo qaybinayaa shan madax. Shantaa madax, afar madax waa la dhigayaa oo dadkii khaanimiinta ahaa ee soo furtay ee dagaalamayay ayaa markaa la siinayaa, loo qaybinaya. Hal shanaadka soo hadhay baa shan madax loo sii qaybinaya. Shan madax marka loo sii qaybiyo ayaa waxaa kala qaadanayay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni qayb rasuulka iyo qayb qaraabada nebiga iyo qayb agoonta iyo qayb masaakiinta iyo qayb dadka socotada ah ee baahan. Walilrasuuli walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni asabiil. Jumhuuru ahlicilmina waxay yidhaahdeen lilaahi waxaa loo sheegay oo loogu bilaabay liltacdiimi waaltabaruk, weynayn iyo barakaysi baa loogu bilaabay. Laakiin qaybaha ee loo qaybinayo ma soo gelayo. Waxaynu sheegnay qowl yacni markaa daa'ifo yar ay ku tageen. Taabiciinta waxaa laga sheegay Abulcaaliya, taabicigii la odhan jiray, inay yidhaahdeen hal shanaadkan isagoo isku duuduuban baa wax laga qaadayaa, qaybtaa lilaahi la yidhina Kacbada ayaa lagu bixinayaa. Sidaa waxaa yidhi Abulcaaliya oo taabiciinta ka mid ah. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi oo afarta madhabood ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen lilaahi qayb looma gaar yeelaayo, ee litacdiimi baa loogu bilaabay. Afarta madhaboodba saasay qabaan. Hal shanaadkii shanta madax ka mid ahaabaa shan meelood loo sii qaybinayaayo, walilrasuuli walidilqurba walyataama waalmasaakiin wabni sabiil baa loo qaybinaya. Sidaasaa loo qaybin jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybtiisa nebigu waa dhici jirtay inuu masaalixda caamkaa ku bixiyo amaba markaa cid kala siiyo. Markii nebiga la oofsaday, qaybtii nebigu miyay baaqi noqonaysaa mise waa laga saarayaa? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen madaahibta marka la eego. Madhabu shaaficiya waxay qabaan inaan laga saaraynin ee imaamka muslimiinta u talinaya inuu masaalixda caamkaa ku bixinaayo. Qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaybteediina baaqi bay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira madaahibta qaarkoodoo yidhi qaybta qaraabada nebigana waa laga saarayaa meesha, sida madhabulxanafiya. Hadday baahan yihiin waxay soo gelayaan masaakiinta, laakiin qaraabanimo lagu siin maayo. Saxiixu laakiin waxay tahay in qaraabanimo lagu siinaayo oo qaybtoodu sidii u baaqi tahay oo wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam sidii loo siinaayey bacda wafaati nabiyina sala allahu alayh wasalam, qaraabada nebiga yacni xurmo la xurmaynaayo daraaddeed in loo siinayo u baaqi tahay oo sahmigoodii ama saamigoodii meesha aanu ka bixin ee uu baaqi yaho aanu ka bixin. Shantii madax sidii loogu qaybinayo. Allah waxau yidhi: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusah. Waclamuu waxaa ogaataan annamaa ghanimtum ay anna aladii ghanimtumuuh, kii aa khaniimaysateen oo gaalada ka furateen oo dagaal iyo jihaad kaga furateen, xoog kaga qaadeen. Maadani waa mawsuulo. Carabi ahaan waxaa la yaqaannaa rasmiga caadiga ah annada iyo maada mawsuulada ah layskuma xidho, waa la kala gooyaa. Kaasi waa maxay?
Waa alrasmu alcaadi ama alrasmu alistilaaxi, waa qoraalka dadku ku heshiiyeen. Qoraalkaa dadku ay ku heshiiyeenna waa isbedbeddelaa min zamanin ilaa zaman wa min baladin ilaa balad. Rasmiga musxafku waa ka duwan yahay. Qur'aanka sidii saxaabadu u qoreen baa loo qoraa, lagama beddelo. Waata la yidhi khataani laa yuqaasaan, khatu alcaruud wa khatu lmusxafi ashariif. Laba khad lama qiyaasto, sida Ibnu Durustuwayhi laga soo wariyey oo culammadii luqada ka mid a. Khadka caruudka lama qiyaasto, wixii la akhriyaa marka taqtiica la samaynaayo, la gogoynaayo tafciilaadka, haddamaaha qoraalka caadigaa. Khatulcaruud marka la sheegaayo waxaa laga tilmaamayaa marka la miisaamayee taqtiica la samaynaayo tafciilaadka, mustafcilun mustafcilun iyo yacni faacilun iyo facuulun iyo marka waxa weeye markaa la doonaayo sidaa in loo la ekaysiyo lagu miisaamo, khadkaa taqtiica waxaa lagu dhawaaqaa la qoraa, waxaan lagu dhawaaqinna waa laga tagaa. Marka khadka caruudka lama qiyaasto, khatulmusxafi shariifna lama qiyaasto oo saxaabadu siday u qoreen keliya loo qoraa. Saxaabadu marbay markaa laba kelmadood ama laba xarafoo la kala gooyo ay isla xidhiidhiyaan, mar bay kala gooyaan qaar la isla xidhiidhiyo, mar baa wax aan la akhrinayn la qoraa oo xuruuf masiidaa jirta, mar baa shay la akhrinaayo laga tagaa oo la qori waayaa. Yacni marba yacni markaa wax la akhrinaayo oo aan la qorayn baa jira. Imka allaha see qur'aanka loo qoraa? Alif kuma taagna, haddana allaha miyaa la akhrinayaa? Lama akhrinayo, allaha la akhrinaya. Eeg markaa qur'aanka meel kastuu ku qoran yahay, yacni marka waxa weye alifku waa maqan yahay, haddana waa la akhrinayaa, yuqra'u walaa yuktabu. Waxaa jira wax la akhrinaayo oo aan la qorayn, waxaa jira wax la qoro aan la akhriyin. Khadka qur'aanka maxaa loo yidhi lama qiyaasto? Waxaa loo yidhi si aan markaa qur'aanka taxriif wax la yidhaha u gelin, si keliyaa loo laasimayaa waa siday saxaabadu u qoreen. Halkay isku xidheen waa la isku xidhaya, halkay kala gooyeen waa la kala goynaya, xarafka ziyaadaday qoreen waa la qoraya, xarafka marka waxa weye ay ka tageene qoraalkiisa aynay qorin laakiin la akhrinaayo iyadana sidii baa loo qoraya. Haddii rasmiga istilaaxiga ah qur'aanka lagu qoro, waxaa ka dhalan lahayd wuu isbedbedelaayo qur'aankii in taxriif ku dhaco, ya oo marba sibaa la istilaaxaya. Calaa kulli xaal aan iska soo ururinno. Marka halkan iyadoo ghaaliban qur'aanka maada mawsuulada ah gaar la taago, haddana meelaha qaarkood baa jira oo saxaabadu ay isla xidhiidhiyeen. Halkanna waxay ka mid tahay iyadoo maadu mawsuulo tahay meelahay saxaabadu isla xidhiidhiyeen bay ka mid tahay. Meelaha qaarkoodna masaaxiiftii saxaabadu qoreen way isku khilaafeen, ma mafsuul ba mise waa mawsuul? Fii bacdi almasaaxif waa mawsuul, fii bacdi almasaaxifna waa mafsuul. Waclamu waxaa ogaataan annamaa ghanimtum min shayin, ay ana aladii kii ghanimtumuuhu aa khaniimaysateen oo furateen, ay akhadtum min alkufaari gaalada aa ka qaadateen, qahran xoog iyo khasab aa kaga qaadateen. Waxaa looga jeedaa bilqitaal, dagaal aa kaga qaadeen. Min shayin ay kaa'inan min shayin oo xaaluu shay ahaaday. Fa anna lilaahi allah waxaa u sugnaaday khumusahu, shan meeloodoo meel ahaantii baa u sugnaaday. Ya'muru fiihi bimaa yashaa, wuxuu ilaahay amrayaa siduu doono in loo qaybiyo ayuu amrayaa. Walirasuuli, rasuulkana waxaa u sugnaaday khumusahu. Walidilqurba, kuwa qaraabada nebiga u saaxiibka ana waxaa u sugnaaday shan meeloodoo meel ahaantaas. Qaraabati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga qaraabadiisa, min bani Haashimin waalmutalib, oo bani Haashim iyo bani Mutalib ahaaday. Nusakha qaar waxay qorayaan min bani Haashimin wa bani lmutalib, wa banii bay mar labaad soo celinayaan. Nusakha qaarna waxay qorayaan min bani Haashimin waalmutalib, macnahaanna waa isku mid. Mutalib iyo Haashim waa walaalo. Cabdumanaaf wuxuu dhalay afar.
Afarta u dhalay waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdushamsin iyo Nawfal. Afartaa weeye. Afartuba waa ilmo Cabdimanaaf. Marka laba ayaa qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam noqonaya. Waa Banu Haashim ou nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo Banulmutalib iyo Banulmutalib. Sida saxiixa ee madhab shaaficiyana qabtaa waa saas. Madaahibta qaarkood waxay qabaan Banu Haashim keliya ayaa qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam noqonaya. Mu'minuu Bani Haashim, mu'miniinta reer Bani Haashim, oo reer Bani Mutalib aynay soo gelin. Bani Mutalib Shaafici baa ah oo ka soo jeeda Bani Mutalib, laakiin min xaysu daliil ayuu Shaafici ugu tegey in Bani Mutalib uu ka mid yahay qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee tacasubu isagu markaa yacnii qoyskiisa u tacasubayo uguma tegin, lilaahi bay ka ahay. Waxaanu raacayay daliilku raacayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in Jubayr ibnu Mutcim iyo Cusmaan ibnu Cafaan ay nebiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan ibnu Cafaan waa min bani Cabdi Shamsin, Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiyina waxa weeye waa min bani Nawfal. Dabeedna nebiga waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, maxaa Banu Mutalib qaraabadaada u noqdeen oo bimacnaa khumuska wax ugu yeesheen, annaguna haddaannu Nawfal iyo Cabdishamsin nahay, ilaa intuba Haashim bay la walaal yihiine, annaguna aannu ku weynay inaannu markaa qaraabadaada noqonno oo bimacnaa aanu khumuska wax ku yeelanno. Waxaa weydiinaya Cusmaan ibnu Cafaan oo min bani Cabdishamsin ah iyo Jubayr ibnu Mutcim oo min bani Nawfal ah. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, banuu Haashimin wa banulmutalibi lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Banuu Haashim iyo Banu Mutalib wakhtigii gaalnimada iyo wakhtiga islaamnimada marnaba may kala tegin ee isku mid bay ahaayeen, isku mid ayay ahaayeen. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii la go'doomiyey reer Bani Haashim oo la yidhi ilaa Muxamed ay inoo dhiibayaan oo faraha inooga qaadayaan, aan go'doominno, cunaqabatayn ku samayno, oo yaynaan waxba ka iibin, oo yaynaan waxba ka iibsan, oo yaynaan la macaamilin, aan xidhiirka u jarno, muqaataca. Reer Bani Mutalib waxay yidhaahdeen reer Bani Haashim ayaannu wax la qabaynaa, hadday noolaadaan waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Amaa labada qolee kale waa Nawfal iyo Cabdishamsiye, waxay ka mid ahaayeen yacnii Qurayshtii gaalada ahayd ee go'doominaysay reer Bani Haashim liajli Muxamed u go'doominaysay bay ka mid ahaayeen. Saas aawadeed baa ictibaar khaasa ay yeesheen yacni Banu Mutalib. Marka labadan qolo, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, kuwooda mu'miniinta ah ayaa qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam noqonaya, kuwooda gaalada ahi yacni markaa ma noqonayaan qaraabadii nebiga ee ictibaarkan la siiyey noqon maayaan. Waa yahay qaraabati nabiyi sala allahu alayh wasalam min bani Haashimin waalmutalib wa bani lmutalib walyataama iyo agoonta. Yacni khumuska intan baa wada yeelanaya, markaa khumusulkhumus bay u qaybsanayaan oo qolo waliba yacni shan meelood meesheed bay sii qaadanayaan. Khumuskii yacni hal shanaadkii oo shan meelood loo sii qaybiyey baa qolo kasta mid la siinaya. Waa innaga nidhi 4% bay noqonaysaa markaa khaniimada ka noqonaysa. Walyataama agoonta ayay u sugnaadeen, atfaal lmuslimiin, carruurta muslimiinta, aladiina kuwaasoo halaka aabaa'uhum aabbayaashood ay dhinteen, wa hum fuqaraa, waxay aabbayaashood dhinteen walxaal hum yagu fuqaraa, qaar markaa fuqaraa ay yihiin, iyagoo baahan. Ilaa waxaa jira markaa agoon baa jirtaa iyagu markaa akhniye ah oo dee laga yaabo Xoolaha looga dhintay inay yihiin xoolo aad iyo aad u fara badan, xoolo aad iyo aad u fara badan ay markaa yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay ma shardinayaan shardiga faqriga, waayo waxay yidhahdeen haddii faqri loo shardiyo agoonta waxay noqonaysaa qusmigii fuqaradun inay galeen. Marka faqiirnimo mid wax lagu siinayo keliya maahee, waxa wax lagu siinayaa liajli alyutmi, agoonnimada daraaddeed baa lagu siinayaa, jabran likhaatirihim, iyadoo qalbigooda la kabaayo baa khaniimadii wax laga siinaya. Waa yahay, calaa kulli xaal laba qowl baa ku sugan. Waalmasaakiin, iyo kuwa baahan, dawiilxaajati, kuwa baahida u saaxiibkaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ama waxa haystaan oo waxay haystaan yaynay ku fillaan, ama qaaraan waxbaba haysan ha ahaadaan. Wa bni sabiili, iyo ina waddo waxaa loo jeedaa kuwa socdaalka ee musaafiriinta ah ee socotada ah, aan beledkoodii joogin, almunqatici fii safarihi, yacnii safarkiisii ay sahaydu ka go'day, min almuslimiina oo muslimiinta ka mida. Ay yastaxiquhu nabiyu sala allahu alayh wasalama waalasnaafu alarbacatu calaa maa kaana yaqsimuhu. Yacni waxaa mutaysanaya khumuskaa shan meeloodoo meeshaa waxaa mutaysanaya annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam, waalasnaafu alarbacatu, iyo yacnii noocyadan afarta ah oo dee qaraabada nebiga iyo agoonta iyo masaakiinta iyo kuwa musaafiriinta ah ee socdaalka ah, nebiga iyo afartaa nooc baa mutaysanaya. Calaa maa kaana yaqsimuhu, wuxuu ku mutaysanayaa siduu u qaybin jiray, min anna likullin khumusa alkhumusi, in mid walba ay u sugnaanayso khumusulkhumus u sugnaanayo, yacnii hal shanaad shan meelood loo sii qaybiyey meesheed inay u sugnaanayso. Nusakha qaar waxay qorayaan khumusi inay hoos dhigaan, kaannahu ay u idaafaysantahay kulliga. Sax maaha saas. Min anna likullin waad tanwiininaysaa, khumusalkhumusi waad isu idaafaynaysaa. Shan meelood meesheed haddana shan meelood loo sii qaybiyey, yacni 4% buu khaniimadii yeelanayaa, qayb waliba yeelanaysa. 4% waxay ku soo baxaysaa khaniimadii marka 100 laga soo qaado ee shan meelood loo qaybiyo, waa shan meeloodoo min 20 ah. Shan 20 lagu dhuftay waa 100. Hal shanaadkii 20-ka ahaa shan u sii qaybi, shan meeloodoo min afaray noqonaysa. Afartaasi waxay tahay waxa weeye 4% waxaa yeelanaya rasuulka, 4% waxaa yeelanaya agoonta, 4% waxaa yeelanaya masaakiinta, 4% waxaa yeelanaya qaraabada nebiga, 4% waxaa yeelanaya musaafiriintaa yeelanaya. Haakada bicibaara ukhraa khumusulkhumus ayaa qolo weliba yeelanaysa. Waalakhmaasu alarbacatu albaaqiyatu lilghaanimiin. Waalakhmaasu alarbacatu, afarta madaxe shanta meelood marka loo qaybiyey, qaybtii weynayd ee khaniimada waa tii shan meelood laga dhigay, afar madax baa kuu hadhsanaa hal shanaadkanaad qaybisay mooyaane. Afartaa madaxee shanta madax ka mida ee albaaqiyatu hadhayna lilghaanimiina, kuwii khaniimada soo furtay ee ku dagaalamay ee mujaahidiinta ahaa bay u sugnaatay. Yagaa loo qaybinaya, yagana waxaa loogu qaybinayaa kooda caga ku soconayey waxaa la siinayaa saami, kii faras ku dagaalamayana waxaa la siinayaa saddex saami ayaa la siinaya. Saami faraskuu ku celinayaa kollayba, laba saamina dee waa ka nafci badan yaho, waa ka dheeraynayaayo, waa ka yacni dagaalka waa kaga nafci badan yahay ninkan kale siduu u gaadhgaadhayo, u dheerdheeraynayo, ee u rogaal celinayo, ee u ordaayo, yacni isaga ayaa markaa qaadanaya. In kuntum aamantum billaahi, Allah wuxuu idhi in kuntum haddii aad tihiin Aamantum billaahi, qaar Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin. Marka si aynu soo sheegnay waxay noqonaysaa alakhmaasu alarbacatu albaaqiya waa 80% khaniimadii ka mida ayaa loo qaybinayaa mujaahidiintii ku dagaalamay ee gaalada ka dhacsaday. Ya 80% baa loo qaybinaya khaniimadii. Kuwooda rid'iga ah ee markaa waxa weeye u gurmanaya ee markaa halka dambe dhabarjebinta ka ilaalinaya ama markaysaa meesha markaska yacni markaa u fadhiya ee marba u gurmanaya cidda markaa ay u baahan, haddii markaa la soo eriyo ay ku soo eeranayaan, qaybta way kala qaybgelayaan si isku mid a. Rid'iga jeyshku difaaca u ahi waa iyaguna waa la midoo qaybta waa la gelayaan. In kuntum aamantum billaahi, haddaad tihiin qaar Ilaahay rumeeyey, faclamuu daalika, sidaa ogaada. Jawaabu shardigii wuxuu ka dhigay in kuntum shardiga ah, jawaabu shardigii wuxuu ka dhigay faclamuu daalik, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu dambaysiiyo. In kuntum haddaad tihiin aamantum qaar rumeeyey billaahi Allah rumeeyey, wamaa anzalnaa ay wa bimaa anzalnaa kaanu soo dejinnayna qaar rumeeyey haddaad tihiin. Cadfun calaa billaahi, cadaf waxay ku tahay lafduljalaalaha lagu cadfayaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxa fiicnayd yacni markaa inuu yidhaahdo cadfun cala aljalaalati ama cadfun cala Allaahi, inuu saa yidhaahdo. Waayo waxay u eg tahay hadda jaarkiiyo majruurkoo isla socda in lagu cadfay, mase aha, majruurkaa lagu cadfay oo ba'du way gelaysaa, maadana waa ku camalfalaysaa. Marka maa bacdalbaa'i baa lagu cadfay oo lafduljalaalaha ah. Cadfun ay macduufun mid lagu cadfay weeye calaa billaahi, wuxuu u jeedaa yacni markaa calaa madkhuulilbaa'i, ba'du waxay gashay oo lafduljalaalaha ah baa lagu cadfay. Wamaa anzalnaa ay wa bimaa anzalnaa kii aannu soo dejinnayna haddaad tihiin qaar rumeeyey. Calaa cabdina anzalnaa calaa cabdina addoonkayagii aanu ku soo dejinnay Muxammadin Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam. Oo kaa Ilaahay soo dejiyey waa maxay? Min almalaa'ikati oo malaa'iga wal aayaati iyo aayadaba ah. Labada noocba waa soo gelayaan. Oo maalintii Beder malaa'igna Ilaahay waa soo dejiyey, dagaalka ka qayb galay, mu'miniintana qalbiyadooda sugayey una bushaaraynaya. Yowma alfurqaani, maalintii xaqa iyo baatilka kala farqinaysay la soo dejiyey. Yowma Alfurqaan maxaa loo jeedaa? Yowma Badrin, maalintii Beder. Alfaariqi bayna alxaqi waalbaatil waxay ka dhigan tahay Alfurqaan buu ku fasirayaa yowma alfaariqi, maalintii kala saaraysay bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka kala saaraysay, waa yowmu Badrin. Ka beddelo yowma altaqa aljamcaan, maalinta labada jamac ay kulmeen, yowma yowma laga beddelayaa, maalintii labada jamac kulmeen aanu soo dejinnay. Labada jamac maxaa looga jeedaa? Almuslimuuna muslimiintiiyo waalkufaaru gaalada. Yacni iltaqa almuslimuuna waalkufaar baa macnuhu ka dhigan yahi. Iyo waxaannu maalintaas soo dejinnay haddaad tihiin qaar rumeeyey, ay famtasiluu dalik, sidaa fuliya oo imtisaala amarkaa qaata. Bacdu ahlicilmi famtasiluu dalik bay qadareen. Faclamuna waxay mujaradulcilmi loogama jeedee, hadduu mar cilmi shiikhu qadaray waxaa laga tilmaamayaa waa cilmi laasimsanaya camal. Ila cilmiga gaal iyo muslimba waa ka dhici karaa ogaalkuye. Marka maxaa laga tilmaamayaa? Yacni cilmi keensanaya camalfal, sidaa ogaada, cilmi sidaa keensanaya, ay famtasiluu dalik, sidaa markaa fuliya oo la kaalaya. Wallaahu Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu yahay miduu awood badan. Wa minhu nasrukum, waxaa ka mida kullu shayga nasrukum, hiilka idinka laydiin hiilinayo laydin gargaarayo, maca qilatikum, yaraanshihiinna aad tiro yartihiin lala qabo, wa kasratihim, iyo cadowgiinna gaalaad farabadniday fara badan yihiin lala qabo. Aayaddan soo socota Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Meesha ay kala joogeen muslimiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la socotaa iyo gaaladii Maka ka soo duushay meeshay kala joogeen. Marka laba meelood aan kala fogayn bay ku kala sugnaayeen. Qolana xagga Madiine xigta ayay ku sugnayd oo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Qolana xagga Madiine ka yaro durugsanee xagga Maka xigta ayay ku sugnaayeen oo waa Abujahal iyo gaaladii kale ee la socotay. Safarkii Quraysheed ee tijaaradii xoolaha fara badan wadaynaa maba fogayna, xaggan hoosey marayeen ee khoorriga badda xigta. Xaggaasuu u leexiyo, waddadii waa ka leexday Abu Sufyaan. Yaa markuu waxa weeye dareenka helay in dhaqdhaqaaq jiro oo Madiine ciidan ka soo baxay, taxadir uu taxadiraayo ayuu markaa dabeedna xaggaa u leexiyey. Waxaa laga qaadanayaa qisada caynkaasa ballan la'aan siduu Ilaahay u kulmiyey muslimiintii iyo gaaladii. Calaa ghayri miicaad bay ku kulmeen. Laakiin hadday is odhan lahaayeen ballama, ballanka caynkaasa oofintiisa layskuma waafaqeen. Qaar hormariya, qaar dibdhiga, qaar ka dibdhaca, qaar meesha beddela, qaar markaa yidhahdo halkan aan markaa ku sugnaano xaggan iyo wax la mida. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Ya laakiin calaa ghayri miicaad buu Ilaahay ku kulmiyey. Waxaanu uga jeeday si uu markaa gaalada kibirkooda loo jebiyo oo nasriga diinka Ilaahay u gargaaray oo u nusreeyey si uu markaa u muujiyo. Gaaladuna iyagoo tiro badan dabeedna ay jabaan, arrinkaasina uu noqdo aaya. Ya qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, waa aayad lagu cibro qaato, Ilaahay awooddiisana lagu xaqiiqsanaa. Waa cibra, waana aaya, waana yowmu Alfurqaan. Ya kullu daalika ku sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qadarku Ilaahay uga waxyooday mooyaane inaanu cilmulghaybka wax kale ka ogeyn. Cilmulghaybka wixii waxyi loogu sheego waa halkeeda, waa og yahay nebigu markaa. Laakiin wixii aan waxyi loogu sheegin dadku kala mid yahay. Safrihii Quraysheed iyadoo meel aan ka fogaynba ay marayaan oo meel ka yaro hoosaysa oo meel yaroo taagani ka xigto ay marayaan, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ogayn halkan inay marayaan. Waayo looma sheegin oo looma waxyoon. Waxay jeclaayeen muslimiintu inay la kulmaan safraha Quraysheed oo xoolahaas si hawl yar u soo qaataan, dabeedna Madiina la qabtaan oo yacni markaa tijaaradii Quraysheed gacantooda ay gasho. Taasay markaa jeclaayeen oo doonayeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ballanqaaday labada mid baa helaysaan oo ka guulaysanaysaan, ama safraha Quraysheed ama ciidan weynaha Quraysheed. Looma se kala cayimin oo lama odhan kaad helaysaan waa inaa ciidan weynaha Quraysheed la dagaalamaysaan oo ka guulaysanaysaan. Allah waxau yidhi: id antum bilcudwati addunya wa hum bilcudwati alquswa. Bacdu ahlicilmi waxay qadareen udkur, bacdu ahlicilmina yowmay ka beddeleen, yowma Alfurqaan ama yowma altaqa aljamcaan. Haddii laga beddelo yowmada waxay noqonaysaa in kuntum aamantum billahi wamaa anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Yacni waxaannu addoonkayagii ku soo dejinnay Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam maalintii yacni xaqa iyo baatilka kala saaraysay, maalintii labada jamac ay kulmayeen. Waxaannu ku soo dejinnay addoonkayaga id antum bilcudwati addunyaa. Idda marka waxaa laga beddelaya yowmada, id badalun min yowma, yowma ayay beddel ka tahay. Wejiga kale waxa weeyaan in udkur loo qadaro, udkur waxaad xustaa id antum bilcudwati addunya, id antum waqti idinku bilcudwati addunyaa kaa'inuuna bilcudwati addunyaa aa ku sugnaydeen, yacnii dhinaca Madiine u dhow aa ku sugnaydeen.
Bilcudwati iyo bilcidwati labadaba waa la akhriyey, waana bimacnan, waana dhinaca. Addunyaa alqurbaa u dhowayd min almadiinati, madiine u dhowayd, waxay uga dhowayd geesta kale ee ay gaaladu ku sugnaayeen. Wa hiya cudwadu bidammi alcayni waxay ku sugan tahay caynka godaalkiisa, wa kasriha iyo caynka hoos dhiggiisa. Wuxuu ku tilmaamayaa laba qiraa'a inay tahay. Waa laba qiraa'o sabci ah, waa laba qiraa'o oo sabciya wey. Jaanib alwaadi, togga dhinaciisaa ku sugnaydeen, addunyaa u dhowayd xagga Madiina. Wa hum yaguna bilcudwati waxay ku sugnaayeen togga dhinaciisa alquswaa, Madiine ka fogayd, albucda minhaa ay min almadiinati, Madiine ka fogayd. Waarakbu, yacni safrihii markaa tijaarada waday, alciiru safrihiina, kaa'inuuna waxay ku sugnaayeen bimakaanin asfala minkum, meel idinka hoosaysay ku sugnaayeen, kamaba fogaynba, oo mimaa yali albaxra, xagga badda xigta ah, xagga badda xigta. Waxaa bannaan waarakbu inaad xaalayso oo waawgaa taa waa waawlxaal, walxaal alrakbu asfala minkum, asfalana sifo waxay ka tahay bimakaanin oo qadaran. Waxaa halkaa ku kala sugnaydeen walxaal alrakbu safrihii Quraysheed asfala minkum ay kaa'inuuna bimakaanin asfala minkum, ay ku sugnaayeen meel idinka hoosaysay. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen, antum idinkiiyo wannafiiru ciidan weynaha Quraysheed, lilqitaali dagaal haddaa u ballami lahaydeen iyo diriir, lakhtalaftum fi lmiicaad, waxay isku khilaafi lahaydeen ballanka oofintiisaa isku khilaafi lahaydeen. Yacni ma loo baxaa mise looma baxo, dib ma loo dhigaa mise looma dhigo, ama lakhtalaftum waa ka dibdhici lahaydeen. Weji kale, lakhtalaftum waa ka dibdhici lahaydeen filmiicaadi, ballanka ayaa ka dibdhici lahaydeen. Looma jeedo keliya muslimiinta, muslimiintu waa dhici kari lahayd inay ka dibdhacaan iyagoo ka warwaraaya, qaarkood ay ka warwarayaan farabadnida gaaladu fara badan yihiin. Gaalada laftooduna waa dhici kari lahayd inay ka dibdhacaan iyagoo jecel wakhti khafle ah oo aynay dagaal ku talagelin inay jecel yihiin inay weeraraan, ya iyagoo doonaaya calaa khira kadise inay ku weeraraan, waa dhici kari lahayd iyaguna inay ka dibdhacaan. Walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Walaakin jamacakum, ha yeeshee Ilaahay waa idin kulmiyey labadiinna jamac, jamaca muslimiinta iyo jamaca gaalada, bigayri miicaadin, ballan la'aan xaalaa ballan ka madhan tihiin ayuu idin kulmiyey. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, wuxuu idiin kulmiyey oo ballan la'aan idinku kulmiyey liyaqdiya allaahu, suu Ilaahay u fuliyo oo u xukumo xukun qadari ah. Qadaaga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa qadaa sharci wa qadaa qadari. Qadaaga qadariga waa ka la yidhahdo alqadaa waalqadar, waa qadaa qadari ah. Qadaaga sharciga waxaa laga tilmaamayaa wuxuu sharciyan Ilaahay xukumay. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, waa qadaa sharci ah. Marka liyaqdiya allah waxaa laga tilmaamaya waa qadaagii qadariga ahaa. Waxa weeye waa tanfiidu, yacni markaa qadarkii in markaa la fuliyo oo yacni loo fuliyo, yacni xukunkii qadariga ahaa la muujiyo si qadarkii waafaqsan. Liyaqdiya allahu, suu Ilaahay u xukumo ayuu idiin kulmiyey xukun qadari ah, amran arrin, arrinkaasoo kaana mafcuulan ahaaday mid la samaynaayo oo ilaaba ilaa dhacaayo, fii cilmihi cilmigiisa sidaa ku ahaaday. Wa huwa arrinkaasi nasrulislaami, waa islaamnimada in loo gargaaro loo hiiliyo, wa maxqulkufri, iyo gaalnimada markaa in markaa la baabi'iyo oo markaa la jebiyo. Maxqiga waxaa laga tilmaamaya ibtaalka. Facala daalika, Ilaahay sidaa waa sameeyey, liyahlika man halaka can bayina. Liyaqdiya iyo liyahlika laba ficil buu ku kala tacalluqsiiyo, mid walba uu qadaraayo. Ta hore wuxuu qadaray jamacakum, ta dambena wuxuu qadaray sheikhu facala daalika. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay markaa ku tacalluqsiiyeen ficil bay ku tacalluqsiiyeen liyaqdiya, liyahlikana mafcuulan bay ku tacalluqsiiyeen. Sidaa marka loo fasiro mufasiriinta qaarkood ay mareen waa weji kale ah.
Waxay noqonaysaa jamacakum ama facala daalika, ilaahay sidaa waa yeelay ama waa idin kulmiyey, liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, suu ilaahay u xukumo xukun qadari ah arrin ahaaday mid la samaynaayo. Waxaa loo samaynayaa liyahlika man halaka can bayina, oo mafcuulan lagu tacalluqsiiyo, mafcuulan lagu tacalluqsiiyo. Weji kale culamada qaar waxay mareen liyahlika liyaqdiya in lagu tacalluqsiiyo. Wuxuu sidaa ilaahay u xukumayaa xukun qadariya liyahlika man halaka can bayina. Waa weji saddexaad. Facala daalika, sidaa waa sameeyey ilaahay inuu calaa khayri miicaad idinku kulmiyo, qadar ahaanna sidaa u qadaray. Liyahlika si u halaagsamo, yakfura uu gaaloobo, man halaka kii halaagsamay, bimacnaa kii gaaloobay. Halaaggu waxaa laga tilmaamaya waa cibaara can ilkufri can bayinatin, yacni markaa kufri ka soo fulay, yacni markaa ogaal yacni ka soo fulay, ama can bayinatin ay bacda bayina, xujo cad dabadeed uu halaagsamo, oo canta leha waa bimacnaa bacda la yidhahdo. Latarkabunna tabaqan can tabaq ay bacda tabaq, oo can waa loo isticmaalaa bimacnaa bacda. Latarkabunna tabaqan can tabaq ay bacda tabaq. Halkan markaa wuxuu ku ishaarayaa inuu bacda ku fasiraayo canta. Culamada qaarna waxay ku fasireen waa halaag ka soo fulaaya can bayina, oo saadiran oo kale ayay qadarayaan ama kaa'inan. Can bayinatin ay bacda bayinatin ay bacda xujatin, xujo dabadeed iyo caddayn markaa dabadeed, xujo cad dabadeed uu halaagsamo ka halaagsamaya. Bacda xujatin daahiratin qaamat calayhi, xujo markaa muuqata oo ku quntay korkiisa dabadeed sida cidda halaagsamaysa ay halaagsanto, ciddii gaaloobaysaa sidaa ku gaalowdo, iyadoo xaq u caddaaday. Oo xujada cadi waa maxay? Wa hiya nasru lmu'miniina maca qilatihim, waa hiilka muslimiinta uu ilaahay u hiiliyo u gargaaray oo guusha siiyey maca qilatihim, yaraanshahooday tiro yaraayeen lala qabo. Luqatulcarab maca iyo mac labada waa la yidhahdaa, waxase badan maca, laakiin labadu waa luqa fasiixa. Cala aljeyshi alkasiir uu uga hiiliyey oo nasriga ka siiyey cala aljeyshi ciidankii alkasiiri tirada badnaa. Wa yaxyaa iyo si u noolaado, yahlikay ku cadfan tahay, marka waxay ka dhigan tahay waliyaxya. Wa yaxyaa iyo si u noolaado, yu'mina u rumeeyo, ila iimaankaa nolol ka dhigane, sida kufrigu halaag uga dhigan yahay. Oo kufriga maxaa halaag loogu magacaabaya? Dee halaag buu sabab u yahay, maadaamuu halaag u sabab yahay ayaa markaa waxa musababkii baa sababtii lagu itlaaqa. Ya xayaato abadi ah oo cize iyo sacaada ku sugan tahay ayaa iimaankuna u sabab yahay, sidaas aawadeed baa xayaatada lagu itlaaqay. Ama yacni xayaatun lilquluubi waalarwaax ayaa iimaanku yahay, nolol yacni nafaha iyo qalbiyaduba noolaanaya. Wa yaxyaa si u noolaado, yu'mina u rumeeyo, man xaya kii noolaaday, yacnii kii rumeeyey. Xaya iyo xayiya labada waa la akhriyey. Xayiya calaa wasni farixa waa laba qiraa'o sabci ah, man xaya iyo man xayiya, waana bimacnaa si u noolaado man xaya kii noolaaday, bimacnaa uu rumeeyo kii rumeeyey, can bayinatin ay bacda bayinatin, xujo cad dabadeed uu markaa uu rumeeyo, ama iimaan ka soo fulay bayino iyo xujo iyo cilmi cad ka soo fulay, bayino cad ka soo fulay, yacni markaa uu rumeeyo, yani iyadoo xaqu u cad yahay. Wa ina allaha allah la samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Allah waxa uu yidhi: id yuriikahum allahu fii manaamika qaliilan walow araakahum kasiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaakina allaha sallam. Id yuriikahum allaahu ay udkur waxaad xustaa id yuriikahum allaahu wakhtuu ilaahay ku tusinaayey gaalada, nebi Maxamedow, nebigaa lala khitaabaya. Ya damiirka kaafkii wuxuu sheegayaa khitaab nebiga lala khitaabayo, cidda la tusay wa'ayo waa nabiyullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Udkur waxaad xustaa id yuriikahum allaahu goortuu ilaahay ku tusinaayey nebi Muxammedow gaalada uu ku tusinaayey, humta gaaladaa looga jeedaaye, fii manaamika hurdadaada gudaheeda uu kugu tusinayey, qaliilan xaal ay yar yihiin ku tusinaayey. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa kaiiran xaalay fara badan yihiin hadduu ku tusin lahaa, Lafashiltum, waa baqi lahaydeen, walatanaasactum, waa isku khilaafi lahaydeen, fil amri, arrinka ayaa isku khilaafi lahaydeen. Bacdu ahlicilmi qaliilan waxay ka dhigeen xaal bay ka dhigeen iyo kasiiran labadaba, oo laba mafcuul bay markaas siiyeen. Bacdu ahlicilmina mafcuulkii saddexaad bay ka dhigeen qaliilan iyo kasiiran. Walaakina Allaha sallam, ha yeeshee Ilaahay baa idin nabadgeliyey. Allah ayaa idin nabadgeliyo baqashadii iyo fashalkii iyo tanaasucii iyo iskhilaafkii idinka badbaadiyey. Innahu Allah caliimun, waa cilmi badan yahay, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaee laabaha ku sugan ayuu Ilaahay u cilmi badan yahay, u aqoon badan yahay. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila, ay wadkur, waxaad xustaa, id yuriikumuuhum, yacnii wakhtigu idin tusinaayey, yacnii idinka idin tusinaayey markaa gaalada, id iltaqaytum, markaa kulanteen uu idin tusinaayey, fii acyunikum, indhihiinna uu idinku tusinaayey, ay fii ru'yati acyunikum qaliilan, inay yar yihiin uu idin tusinaayey. Wa yuqallilukum, idinka idin yaraynaayey, fii acyunihim, indhahooda uu ku yaraynaayey, ay fii ru'yati acyunihim, aragga indhahoodana uu idinka idinku yaraynaayey oo ay idiin arkayeen wax yar inaad tihiin. Wakhtigaa xus. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Liyaqdiya allaahu, wuxuu sidaa Ilaahay u yeelaayey oo qolo walba qolada kale u tusinayay inay yar yihiin intaan dagaalku dhicin ka hor. Liyaqdiya allaahu, suu Ilaahay u xukumo xukun qadari ah, amran, arrin, arrinkaasoo kaana mafcuulan ahaaday mid la samaynaayo oo fulaaya ahaaday. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xagga Allah oo keliya turjacu waa la celinayaa, alumuuru umuuraha ayaa loo celinaya. Tarjicu iyo turjacu labadaba waa la akhriyey. Tarjicu haddii laha way u noqonaysaa weeye, maana sida Jalaaliinku fasiraayo, qiraa'adu fasiraya waa tarjicu, marka waa laba qiraa'o sabciya. Wa ila Allaahi, xagga Allah baa turjacu ay turaddu loo celinaya alumuuru umuuraha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Idaa laqiitum, markaa la kulantaan, fi'atan, koox aad la kulantaan gaalada ka mid a, fahbutuu, sugnaada oo ha ka cararina. Wadkuru llaha, Allah xusa, kasiiran ay dikran kasiiran, xus fara badan xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wa atiicu allaha, Allah ateeca oo waxa uu idin amro fuliya oo la kaalaya. Wa rasuulahu, rasuulkiisana sala allahu aleyh wasalam ateeca, waxa idinka reebaanna ka taga. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, fatafshaluu, dabeed aad baqataan haddaa iskhilaaftaan, wa tadhaba, dabeed ay tagto, riixukum, awooddiinnuna ay tagto, ama nasrigiinna iyo guushiinnu ay tagto. Wasbiruu, sabra oo adkaysta, ina allaha maca alsaabiriin. Allah wuxuu la jiraa oo kaalmaynayaa, u gargaarayaa kuwa sabraaya ayuu la jiraa oo weheliyaa binasrihi wa icaanatih. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay riyo tusiiyey, oo nabiga ayaa ku riyooday ciidankii gaalada ahaa ee Quraysheed. Marka wuxuu ku riyooday oo loo tusay inay tiro yar yihiin ayuu riyadii ku arkay. Markuu sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday, riyada nebigana waa waxyi, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi, taabiciinta qaarkoodna ay yidhaahdeen ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, riyada nebiyadu waa waxyi. Shaytaanku wax awooda kuma leh, marka min ashaytaani kama ahaato marnaba riyada nebiyadu, waa xaquna waa min Allah. Saas aawadeed Nebi Ibraahim markuu ku riyooday inankiisii inuu gowracayo, waajib waxaa ku noqotay inuu markaa amarkii inuu qaato, inuu waxa weeye markaa isku dayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintii buu u sheegay riyada uu ku riyooday, dabeedna way ku farxeen waana ku bushaarayseen.
Haddii la yidhaahdo cadadka gaaladu way fara badnaayeene, riyada nebiguna waa xaq eh, tirada yar ee qaliilkee loo tusay maxay noqonaysaa? Waxaa la odhanayaa ru'yadu waa misaalo, qiladu waxay u dhici kartaa in laga tilmaamaayo xagga markaa tayada iyo quwada. Mid labaad, waxaa dhici kartaa ciidanka gaalada wax ka mida in la tusay, wax ka midana aan la tusin. Dabeedna intuu arkay ee yarayd ayuu ka warramo sheegay. Idan laa ishkaal. Hadduu idiin tusi lahaa inay fara badan yihiin waa baqi lahaydeen. Bimacnaa riyada nebigu ku riyoonaayo haddii nebiga loo tusin lahaa jamac fara badan inay yihiin oo 1000 nin ah, yacni nooc baqdina idinku dhici lahayd. Taladana dee waa isku khilaafi lahaydeen. Aan Madiine ku noqonno oo ku eeranno ciidankeennii kale Madiine inoo joogay iyo maya halkeenna aan joogno oo aan iska celinno nimanka. Iskhilaaf baa iman lahaa. Laakiin Ilaahay baa labadaba idinka badbaadiyey. Mooralkii mu'miniinta marka aad baa loo dhisay. Taasi waa riyada nebigu ku arkay. Mar labaad markii labada ciidan isu muuqdeen, labadii jamac ay is arkeen, qolo walba qolada kale waxaa loo tusiyey wax yar inay yihiin. Taasina waa ru'yatu cayn. Mu'miniintu waxay u arkeen gaaladu inay wax yar yihiin. Cabdullaahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi, kii igu xigay baan ku idhi, war ma 70 baa ciidankan gaalada ah yaa ee horteenna inoo muuqdaa 70 miya? Markaasuu igu yidhi, waxaan u malaynaya ilaa 100 inay yihiin. Halkaana waxaa ka timi inay yidhahdaan dee kuba hakan maysaan. Mooralkoodu taana waa lasii dhisay. Xaggii gaalada laftooda iyagana waxaa loo tusiyey mu'miniintu inay yar yihiin. Abujahal markuu arkay ciidankii muslimiinta waxa uu yidhi, waa akalatu jazuur, waa neef geela in cunta, yacni waa 100 nin. Marka iyagoo isle ku luqluqan maysaan ayaa dee dagaalkii bilaabmay. Taasina waa ru'yadii labaad. Laakiin ru'yatu cayn bay tani ahayd, yaqado oo soo jeeda oo marka labada ciidan isu muuqdeen oo weli dagaalku aanu bilaaban ah. Tii horena maxay ahayd? Ru'yatu manaam nebiga la tusay, fii manaamika waata Ilahay yidhi. Waayahay, waxaa jirta ru'yo kalea jirta, aragti kale. Aragtidaa kale waa maxay? Dagaalku markuu bilaabmee laysdhex galay, markaana si kala loo tusay. Ya qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn. Waxaa gaaladii loo tusay markii dagaalkii bilaabmay inay mu'miniintu labanlaab uga badan yihiin baa loo tusay. Maxay ahaayeen gaaladu? 1000 bay ahaayeen soo maaha? 2000 inay yihiin bay u arkeen markaana. Mooral jab baa halkaana ka imanaya. Nash ay ka tidhahdo. Mislayhim baa laba tafsiir lagu kala fasiray. In la yidhaahdo yarawnahum mislayhim ay mislay cadadi alkufaar, mislay cadadihim, tiradooda inay labanlaab ku yihiin bay u arkeen markaana gaaladu mu'miniinta u arkeen. Oo inay mu'miniintu fara badan yihiin oo gaalada ku labanlaabmayaan bay u arkeen markii dagaalku bilaabmay, si ay u niyad jabaan oo mooralkoodu uu u noqdo mid liita oo dee ay iska qoondaystaan in laga guulaysanayo. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray yarawnahum mislayhim, waxay u arkayeen mislayhim ay mislay cadadi almuslimiina ayay muslimiinta u arkayeen. Oo tiradooda muslimiinta maxay ahayd? 300 iyo dhowr iyo toban. Marka 600 iyo yacni 30 inay yihiin oo kale baa loo tusiyey. Markaa lafteeda dee inay ka badan yihiin waa ku sugan tahaye, laakiin dee inay ku soo dhow yihiin oo aynay labanlaab xataa gaadhaynin ayay markaana noqonaysa. Laakiin labada weji ka horaa fiican, ka hore ayaa fiican. Yarawnahum culammada qaarkood waabuu damiirka waxay u celiyeen muslimiinta. Damiirka haadaana maxallu nasbe yaallana waxay u celiyeen gaalada.
Muslimiintu waxay u arkayeen tafsiir kale weeyaane gaaladu inay iyaga ku labanlaabmayaan. Markaa lafteeda waa loo yareeyey haddii saa lagu fasiro, dee way ku saddex jibbaarmayeen. Haddii loo tusiyey inay ku labanlaabmayaan waa loo yareeyey. Laakiin saddexda weji kee ugu fiican? Alawal, ka ugu horreeya ugu sii fiican, oo inay gaaladu mu'miniinta u arkaan inay iyaga ku laba jibbaarmayaan, kaasaa wuxuu yahay axsanu alawjuh, awjuhda ka ugu fiican uu yahay. Wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mislayhim. Maxaa ka horreeya yarawnahum? Wa ukhraa kaafiratun baa ka horreeya. Saas aawadeed mukhbaru canhu waxa ah oo la sifaynaayey fi'ada gaalada ah. Marka kuwa arkaya waa gaaladii, kuwa la arkayo oo labanlaabka loo arkayaana waa mu'miniinta. Hada arjax. Allah waxa uu yidhi: id yuriikahum allahu fii manaamika qaliilan, ay udkur waxaad xustaa id yuriikahum allahu goortuu Ilaahay adiga ku tusinaayey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalada ku tusinaayey. Humtu waxay u noqonaysaa gaalada. Allahu Ilaahay ku tusinaayey fii manaamika, ay fii nawmika, hurdadaada gudaheeda kugu tusinaayey. Marka waxay ahayd ru'yatu manaam bay ahayd. Bacdi yidhi waa jiraan, maya ru'yatu cayn bay ahayd yidhi. Say u gelayaan fii manaamika? Xasanulbasri baa laga sheegayoo wuxuu u gelayaan inay yidhaahdeen fii maxalli nawmika, meeshaad ka seexato oo indhaha ah uu kugu tusiyey. Waa ta'wiil. Jumhuuru ahlilcilmi siday mareen baa saxan, oo ah in laga tilmaamaayo ru'yatu manaam inay ahayd. Manaamna waa masdar miimi ah, nawm bay la macno tahay, sida mufasirku kuu caddaynaya. Fii manaamika, hurdadaada gudaheeda kugu tusinayey. Manaam waa masdar miimi ah, ay nawmika, hurdadaada gudaheeda, qaliilan inay yar yihiin uu kuu tusinaayo. Oo ru'yada manaamiyada ahi waxay qaadataa ru'ya alxulumiya, yaa laba mafcuul bay qaadataa. Hamse markii la geliyena mafcuulka saddexaad bay gaadhaysaa, hamsada ku gaadhaysaa. Marka qaliilan mafcuulkii saddexaad ka dhig sida fiican. Laakiin qowlka culammada maray inay xaal tahay way jiraan. Waxaad xustaa id yuriikahum allahu fii manaamika, goortuu Ilaahay ku tusinaayey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalada ku tusinaayey, fii manaamika hurdadaada gudaheeda kugu tusinaya, ay nawmika hurdadaada, qaliilan inay yar yihiin uu kuu tusinaayey, qaliilan inay yar yihiin uu kuu tusinaayey, aad mafcuulkii saddexaad ka dhigto. Fa akhbarta bihi asxaabaka, aad uga warrantay asxaabtaada. Fa suruu, dabeedna ay ku farxeen. Ama fasaruu ama fasuruu. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalada ku tusin lahaa, hurdadaa kugu tusin lahaa, kasiiran inay fara badan yihiin kuu tusin lahaa, la fashiltum ay jabuntum, waa baqi lahaydeen, walatanaasactum, waa iskhilaafi lahaydeen, ikhtalaftum fi lamri, amri alqitaali, arrinka dagaalkaa isku khilaafi lahaydeen, aan joogno iyo aan markaa muslimiintii kale ku eeranno iyo wax la mida. Walaakina Allaha sallam, ha yeeshee Allah baa sallamakum idin nabadgeliyey min alfashali, baqdintii aa baqi lahaydeen idinka badbaadiyo, idinka nabadgeliyey, watanaasuci, iskhilaafkana idinka badbaadiyey. Innahu Ilaahay caliimun waa cilmi badan yahay bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah, bimacnaa laabaha waxa ku sugan aan kaba soo bixin ee ku qarsoon laabaha ayuu Ilaahay u aqoon badan yahay. Bima fi lquluubi, waxa qalbiyada ku sugan, qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laabaha. Waid yuriikumuuhum, ay wadkur waxaad xustaa id yuriikumuuhum goortuu Ilaahay idin tusinaayey. Faacilka yurii waa damiir qarsoon oo Allah u noqonaayo oo huwa ah. Mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa damiirka kaafka ah buu noqonayaa, miimku waa calaamatuljamci, waawgu waa ishbaac. Damada markaa la ishbaaciyey, damada haddii la jiido waaw baa dhalanaya, waaw baa dhalanaya. Waawgani waawu damiir maaha, waa xarakatu ishbaacii buu ka dhashay. Humuu iyo kumuu iyo sida loo yidhaahdo in loo jiido ya.
Calayhimu qiraa'aadka qaar waa ta akhrinayaan, waawu damiir maaha, waa xarakatu ishbaac. Oo yacni xarakaadka haddii la jiido mad baa ka dhalanaya. Waatay halkay culamada qaarkood ay yidhaahdaan waawgu waa bintudammati, alifkuna waa bintulfatxati, ya'duna ya'da reebanna waa bintulkasrati. Waa ina dammo iyo ina fatxa iyo ina kasro ay kala yihiin. Waxay ka dhigeen culammada sidaa odhanaya xarakaadka usuul ah, xuruufulmadka ayaa furuuc ah. Waa qowl ahlucilmiga qaar baa qaba. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay may, xuruufulmadka asala, xarakaadka furuuca. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay mid waliba waa asal madax bannaan ee midna midka kale kama farca. Ibraahiima Jacbari wuxuu ku cabbiray hal beyt: wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani. Hal beyt buu saddexdii madhab ku wada sheegay. Waid yuriikumuuhum, ay wadkur waxaad xustaa, id yuriikumuuhum goortuu Ilaahay idin tusinaayey mu'miniinay, gaalada uu idiin tusinaayey, waa gaaladii u arkayseen, ayuha almu'minuuna, id iltaqaytum markaa kulanteen aa u arkayseen, fii acyunikum indhihiinna uu idiin tusinaayey, fii ru'yati acyunikum qaliilan inay yar yihiin uu idiin tusinaayey, naxwa 70 aw 100. Ciidankii gaalada ahaa ee kunka ahaa ee 10ka geela loo qalayey inay 70 yihiin nin ama 100 nin yihiin uu idiin tusinaayo sidaa u arkaysiin, si niyaddiinnu u dhisanto, mooralkiinnu u weynaado, yaa ugu dhiirataan. Oo dee ciidan hadduu niyad jabsan yaho kollayba isleeyahay kollayba dee wax iska tuurtuur, yaa kollayba dee waa lagaa guulaysanayaaye, xataa si fiican uma dirirayo, uma dagaalamayo, yaa niyad jab baa imanaya. Laakiin hadduu mooralkiisu uu yahay mid sarreeya, yaa ou ku rajo badan yahay inuu guulaysanayo, dee si nashaad iyo firfircooni buu u diriraya. Waxaad 70 ama 100 u arkayseen ciidankaa gaaladaa oo sidaa idin tusinayey, wa hum alfun iyagoo 1000 ah, walxaal hum alfun 1000 ay yihiin, lituqdimuu calayhim saa ugu hormartaan oo aydan dagaalka uga waaban. Wa yuqallilukum uu idin yaraynaayey idinka cadadkiinna yaraynaayey, fii acyunihim ay fii ru'yati acyunihim, aragtida indhahooda ayuu idinku yaraynaya idinka oo ay idin arkayeen inay yar tihiin. Liyuqdimuu si ay u soo hormaraan oo dagaalka aynay uga noqon. Ilaa hadday u arki lahaayeen mu'miniintu inay ka badan yihiin oo is yidhahdaan alle labanlaab baaba idinkaga badan yihiin, dee waxay odhan lahaayeen war aan iska noqonno, inay ga daba yimaadaan mooyaane annagu iska tagno. Oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu dee markaa kamay daba tageen hadday noqon lahaayeen. Walaa yarjicu can qitaalikum, si ay dagaalkiinna ugu soo hormaraan oo walaa yarjicu aynay uga noqon can qitaalikum dagaalkiinna aynay uga laaban. Safrihii Quraysheed markay badbaadeen oo nabad galeen, Abu Sufyaan war buu soo diray, uu gaaladii u soo diray. Wuxuu ku yidhi waa nabadgallaye soo noqda buu yidhi, soo noqda, nabadgallaye badbaadnaya soo noqda. Abujahal baa diiday in la noqdo. Wuxuu yidhi abadan noqosha ma jirto. Qisada dambaynu ku arki doonnaa insha Allah. Wa hada qabla iltixaami alxarbi, kani wuxuu ahaa intaan dagaalka laysdhex gelin oo laysku hilboobin, bimacnaa waxa weye dagaalku intaan u bilaaban ayaa loo tusinaya qolo walba qolada kale inay yar tahay, si aan qolana u walaacin, qolo weliba ugu soo dhiirto dagaalka. Falamma iltaxama, markuu dagaalkii isdhex galay laysku hilboobay, araahum iyaahum, araahum Ilaahay waa tusiyey gaaladii, iyaahum mu'miniinta wuxuu u tusiyey oo ay gaaladu mu'miniinta u aragtay mislayhim inay iyaga ku labanlaabmayaan ay kaba badan yihiinba. Waa ku baahday marka, kama fii Aali Cimraan, sida aayadda Aalu Cimraan ku sugan, wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn, waa aragtidii isha, waa markii dagaalka la galay taas. Liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula, wuxuu Ilaahay sidaa u tusiyey Qolo walba qolada kale. Liyaqdiya allahu suu Ilaahay u xukumo xukun qadari ah amran arrin, arrinkaasoo kaana mafcuula ahaaday mid la samaynaayo, fulaya ahaaday, mid la samaynaya ahaaday. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xagga Allah baa umuuraha loo celinayaa. Qiraa'ada markaysaga Jalaalaynka u asalkaa tarjicu weeye, saas aawadeed qiraa'adaasuu fasirayaa. Tasiiru markuu leeyahay turjacu ma fasirayo, qiraa'ada kaluu fasiraya. Turjacu waxaa loo fasirayaa turaddu, xagga Allah baa loo celinayaa alumuur umuuraha. Wa ila Allaahi tarjicu alumuur waa qiraa'o kale, xagga Allah baa umuuruhu u noqonayaan, tasiiru ay ahaanaysaa, yacni alumuuru umuuruhu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.